Sabaroon Ciiso, Sabaroonay hal diyaarad ayaa lagu dejiyey nimankaas. Haddii beed baayo hal diyaarad baa lagu dejiyey, saa ula socda. Markaa Sabaroon waa soo qabsanaya, dhulka makaajo way soo qabanaya sidana.
War Zaylaci.
Marka ilma adeeraya haa adeer, ku soco, ku soco, ku soco, baashaal, baashaal.
Zaylaci. Horta Adal. Adal.
Mise waan hadlaa? Ku soco.
Adal. Marka dhegeyso, Adal, Ifaat iyo Maqsum, saddexdaaba.
Waan ku socdaa.
Adal tan empire oday garcadoo dheer oo Adal empire kule waa Adal iyo Ifaat iyo Maqsum, saddexdaba waxay ahayd Ciise Andanaakiliya iyo Kushitigii Oromo ka soo hadhay iyo Tigree, saddexdaasi ahayd. Ma ogtahay?
Waa garta, sax, waa sidaas waa.
Maqsum waxay ahayd Eritrea, Casab ilaa iyo Tujuur iyo Buk. Ifaad waxay ahayd Lagcasal ilaa iyo Cali Sabiix ilaa iyo Calcadde. Adalna waxay ahayd Calicadde ilaa iyo gobolada City ugu soke.
City ha.
Halkan Abdulqaadir, geedna Abdulqaadir.
City.
Iyaba ahayd dowladihii. Xeerkan maxaan u samaysanay markii dowladii burburtay Axmed Gurey ee sidii kale markaan galnay qarnigii midoobaa? Waxaan nidhi, war maxaa noo xala, maxaa noo dowlad ma samaysan karnaa? Mayaan nidhi. Xeer baan samaysananaa. Xeerkii baan samaysanay in odayaashan maaragtay tilay kasoo baxay telefoonka dhaadheere, marka mikrofoonka loo soo dhigo la yidhahdo, maxaad ku tashateen? Berri baa la sheegi, berri idhahda maaragtay. Waxa xeer u ah xeerka Ciise waa xeer waa
In adeer, dadkan reer koobi baa la idhaa, fahmi koobi baa la idhaa. In adeer, wax intaabay soo koobinayaan, beri kuula imanayaan dadkan. Maxaad moodaysaa? Fahmi koobi weeyaan, fahmi koobi.
Nacam, taariikhaha waxaan u sheegi lahaa waa intaas, Edbiyow.
Waa tahay.
Nacam, taariikhaha waxaad u sheegi lahaanay waa waxaasoo meedhi war.
Nimankaasi hal diyaarad ayay ku saaran yihiin. Maxay ahayd Sabarooray? Haddaad rabtaan inaad idinkuna markiiba qaataan, hal diyaarad waad iska dhisan kartaan sidee.
In adeer, koorsigoogii loo qabtay bay dadkan buuxin waayeen. Kow maaha oo laba maaha, dadkan ma qadayaan. Futa adhayla, maxay adhayla u wada yeedha haddaad doontiin. In adeer, saxardiidow bay mikadan odhanayaan, saxardiidna u seexda. In adeer, wax nii diraya ma jirto. Xabad diyaaradaad sheega, ubax ma dirsan karaysiin, ma qadaysiin, ma quraacatiin, meelaha iska naanaaba inaad
Bursi waxa wax diro waa kuwa Jabuuti joogo.
dadkan Selel bay kasoo jeedaan si caadi.
Waa kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa qurbaa jooga bis. Lacagtan la diraayo waa lacag Ciise laga dhacay, waa lacagta Ciise laga gur. Ma wax kale diraan? Shantana waan qaataa, ahono shantan waan qaataa. Odayga odhan jiray halan karafuurkan gala joogsan jiray, xasuusanay maadcasu ahaa.
Waxaad u sheegtiin in adeer Sayliciyo, waxaad u sheegtaa odaygan dhane Selel la yidhaha, gobolkan Selel la yidhaahdo, magacan dhane Selel la leeyahay muxuu ahaayo, halkuu ka yimid dhaha, bal dadkan weydiiya in adeer magaca odayga.
Daabdiid Salal waa dixdii. Salal weyn tigi saacad
Hal diyaarad baa Sabarooray makaajiya abwaanadii lagu dejiyey, hal diyaarad.
In adeer, Selel waa oday eg, in adeer dhegeyso, waa nin Ciise
Qof kasta aniga haddii uu dhaho aniga xitaa aniga laftarkayga haddii la reerkaa ku soco oo la yidhahdo iigu soco, aniga waa ku soconay. Xitaa diyaaradda la igu dhufto, waxaa shaqadeeda maaha. Hadday soo qabto iguma taalo, wallahi wax hadda kama dhigin.
Iminka naamaan Edbiyow, Ciise qurux badanoona dheh, laba diyaarad baa kugu dhacday.
Yaa.
Laba diyaaradood baa kugu dhacday iminka inaad Samaroon ku socotid
Laba diyaaradood baa kugu dhacday. Ciise sharafna dheh.
Rag baa lagu dejiyey. Adigu sodiga meesha saaran, adigu sota lagu adiga lagu soo qabo, anaa ku socday. Rag baa lagu dejiyey yaa.
War hay hay, ninkani inaku inala socdaa, Ciisow ka yaree, ninkan Edbiye inaku nala socdaa kow dhahada. Marka hala baashaalo. Waxa weeyaan ii sheeg, war Ciisow, maaragtay in ii sheeg, ninka odaga kusoo dhifta diyaarad, maaragtay, ii sheeg, ha ku baashaala reesha qasaanaha baashaalaan ragga waa tole ku baashaala moogta. War nimanka wuxuu yidhi mataqaanaa haddeer wuxuu yidhi moogta Edbiye wuxuu nagu lahaa nasabiyadaad ka baxdeen buu yidhi, nasabiyadda ayaa ka baxay. Annaku Ciisaaban joognaaye oo kamaba bixin be. Ee nimanka Canfar u galay ka waran, Soomaaliba ka tegay inaadeer ka waran. Ilaah baan kuu dhaashay Edbiyo, ma dadkaasaa nala hadli kara?
2025-ka Oromo galay, soo kuwii Oromo Cali sheegtay, Samaroon Cali yidhi Oromo galay naydhiina.
Ee Canfar Cali Ee Canfar Cali galay, Ciise ma uu samayn waxaas.
Cali galay Reerka.
Ciise ma uu samayn, waa run, waa run, Ciise ma samayn.
Soomaalinimo kama bixin.
Wakaa marka waxaa la yidhi bidow intay bidow ku odhan bay bidow ku tiraa, ma garan. Marka waxa weeye way nagaga horeynayaan nimankani. Haddii ay riyuhu dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn. Hadday nimankani ay boqortooyo isku sheegay, intay Jabuuti yimaadiin ma dawarsadeen, intay Jabuuti yimaadiin abti macawiisiisi iyo garanasi ma yidhahdeen abti lacag maaragtay ii sheeg oo maanu shaqo maanu qornayn oo maanu dhoofinay idhoofi oo shaqo maanu qornayn. Dadkani adeerow Ciise waa gob, waa dad dadka Aan fiirin oo dad maaragtay ii sheeg macaan oo lala noolaado, dadka ay wax ka qabaan ay gacalka leeyihiin iyo abtiga u ah aan xumayn oo wax walba u hura weeyaan. Laakiin annakii bay nagu soo kala qabteenba. Ninka ciirtaada caba ayaa caydaada yaqaanay tiraa Soomaalidu. Marka ina adeer waxa weeyaan dadkani nabsiga waxaa la yidhi feedhuhu ka qarxaa, markaa nabsiga ka soo bixi doona kolna reer Sheekh Isxaaq
Wararka Dhulkubakaajo iyo Saardida waa jooga. Dhulkubakaajo dee maalin wata geebka halka ku badisee, hal diyaarad reerka kama diri kartid ya? Hal diyaarad reerka ka dir.
Laa ilaaha.
Car car ha soo darsadaan, car car ha yimaadiin.
Ya.
Car baan ku leeyahay, car.
In adeer raggan waxaa sheegay Sayliciyo, waxaa sheegay odayga adeerkay haaye ee Forsa moogta. Waa reer laba magac wato oo jilaalkiina magac bay leeyihiin, xagaagiina magac bay leeyihiin, in adeer sida caadiga ah.
Niyow xabaddaa ma maqlaysa Edbiyow? Edbiyo malaha xabaddaa ma garanayo. Edbiyo wuxuu ku leeyahay ninkii Forsa.
Xabaddaa malaha ma maqleed biye.
War Edbiyo ma maqli ma Edbiyo wuxuu ku leeyahay, Edbiyow, nimanka
Forsa waa garac.
Door buu ku dadka meedhada gacantii taagan.
Gadabuursigu wuxuu ku leeyahay Kulaylihiina wuxuu ku leeyahay waxay la baxaan Gadabuursi baa loogu iyo iskugu yeedhaan. Qabooyihiina waxay yidhahdeen Samaroon buu ku leeyahay, Samaroon.
Waar duulba ma ahe, ma kalaab yaroo kubadda cagtaa buu ku leeyahay.
Wallaahi bilaa Forsa waa faraq weeye. Marka ilna ma adeerayaan waxa weeye Edbiyow.
Goorama soo kacay wuri subax mino subaxoo dadkii indhaha isku wadahay walaal dadkii duurkay soo kacaya kulaha.
Ay.
Xafajada subax madeed xafajada ku dhegan duurkay cadceedda ka goynayso.
War niyahow waxa weeyaan wallaahi alcadiim niyahow dadkani waxa weeyaan ilma adeerayaal ishooda waxa weeyaan dadkani waa gaaja gaaja dhashay. Waxa weeye dad karaamad iyo sharaf garanaya iyo dadka reer Sheekh Isaaqi wanaajiyey ka xishoonaya maaha. Iyagoo aan war bal Ciisuhu inuu gob yahay Edbiye waxaan kuu sheegaya bal nimankaa hal wasiir la siiyey in adeer macaan hal wasiir la siiyey maalin quraata calanka Soomaaliya la soo bixin, maalin quraata Somaliland aanan ijaafayn ee bal raggaasi iyaga oo madaxweyne ku-xigeen ilaa madaxweyne wadanka ka soo noqdo magaaladii Boorama ay ugu dhisantay in adeer nimanka reer Sheekh Isaaq wallaahi haddii reer Sheekh Isaaq maanta la aqoonsi ay haysan lahayeen waxa weeye wallaahi oo bilaahi watallaahi way garaaci lahaayeen. Waxa weeye waa isma waaleen way buufin lahaayeen.
Bal ka waran dhakaan anu ku xigno.
Waxa weeye inaad waa soo dhigaya
Dhakaan anu ku xigno hadday xigi lahayn Gadabuursi ka war. Dhakaan anu ku xigno dhaka soka hadday xigi lahayn Gadabuursi ka war.
Gadabuursi hadday xigi lahayn. Dee Isaaqa way u dhammaan lahaydba wallaahi bilaahi.
Waa hore.
Marka dadkan Yaa
Isaaqa baa wax samaystay yaa waa hore.
Samaroonay hal diyaarad ayaa Ayaa lagu haystaa nimankaas.
Waxan waa cudur ku dhex yaalo Soomaalida.
Abwaan Dhukumakaajo waa hoosta, waa Dhukumakaajo. Hal diyaarad reerka maad ka diri kari weyde mala ku cayaadha. Ragga meega waad u qaataa.
Car car.
Waxaan ku leeyahay niyahow waxa weeye in adeer waxa weeye in adeer moogta ii sheeg waxa weeye gobay liico ha jabin. Waxa weeye nimanka reer Sheekh Ciise iyo nimanka reer Sheekh Ciise horta gobonimadu waa caynkaas. Waxa weeye niyahow iyakuna saasay u wanaajiyeen iyaka oo lug ku taagan oo welibana Somaliland inay la kiciyaan ee abaal ay ku leeyihiin ay ahayd ayaad in adeer arkaysaa nimankii oo nimankii Dhulbahantiyo Warsangeligii ka go'an bay leeyihiin annaguna imankaan go'ayna. Oo maxaad ku go'aysiin? Awdal baa la naydhaa oo Awdal may ninkaa keligiin daga Ciise inila degay tiradaba maogtay kuma darsanayn inaan rag meesha degin. Waxay isleeyihiin dhul bay waxay Edbiyow soo bahmaah Soomaaliya waxay tiraahdaa Edbiyow Ha dee inaad Selel waa imanka ninkii Rayaala
Salal Awdal iyo Salal waa xagee?
Waa dix.
Waxaanoo jaxjaxa waa aniga kuu sheegay waa dix weeyaanoo waxa meeshan Awdal baa laysku wada odhan jiray oo laba maaragtay ii sheeg ahaa laba district ahaa, district Saylac maaragtay ahaa iyo district Baki, Baki iyo Boorame iyo Lukay iyo Saylac oo ay Ciisuhu lahaayeen iyo Baki iyo Boorame ay Gadabursigu lahaayeen. Sooniga kule maaha odaygii Rayaala waxaan xarxariiqay boon ka soo gooyey moogtay Awdal moogtay gobolkii Baki.
Hawa waa la daadinaysaa haddaad diyaaradda soo dirto. Ninka wuxuu leeyahay, haddaad diyaarad dirto waa la daadinaysaa, waa caadi, hadda waad sii daysanaysaa.
Haa.
Dhulkumakaajo.
Maya meesha.
Ha sida.
Haa maya, haa maya. Maya horta ha soo fuulo.
War maba geydiin buu yidhi.
Horta ha soo fuulo siduu noo daadin. Horta meesha waxaan ku joognaa xiniyaan ku joognaa. Ha ku yimaado horta halkan.
Meme waxaa leeyahay Hadduu soo dirsado.
Haa. Wuu imanayaa markaasaa la
Edbiyow Edbiyow inaadeer sida caadiga ah reerkan jeebkooga waan ognahay waxba kuma jiraan wixii ku jirayna waan ka faaruqinay inaad libaax baan halkan ayaa la dhigaya inaadeer Ciisuu ku ma cabsi cabsi Ciise cabsi cabsi baa la idhaa inaadeer sida caadiga.
Naga Kuweynisada naga qurxiniyo. Yeliyo kuweysada naga qurxi. Yaabdi.
Ciisuhu kullo Maaha lagu dhegdhego.
Yaabdiido. Waxaan leenahay Ciise naga qurxiya koyniiskan lixlixda waa nagu ceebe. Rag Ciise halkaa ku baashaalaya.
Waa ninka sidoo kale boqol qurxiya, waa ninkee ninka quruxska bis waan anaad.
Naga qurxiyo nin lixlixda waa nagu ceebe.
Haa.
Ah, may.
May, waa iska caadi, waa iska caadi.
May, waa iska caadi.
Waxa weeyaan
Maya, haddii diyaarada ama libaax lagu dhufan lahaa dad baashaali karaan ahaan lahaa, laakiin waxaan gaajo nadiif aan nahay.
May. Wallaahi may, wallaahi.
May,
Wallahi
waa Imikan baa shaalaynaa bayna cid naga
waa iska caadi.
Maxaan baashaalnaa
hadlin karta ma jirto, nala hadli karta.
Waa gaajo nadiif sabaro ma keenana gudbursi.
May, ha yimaadiin rag hadday yihiin, ha yimaadiin, ha soo fuulaan, ha soo fadhiistaan. Maaragtay, ii sheeg, laba nin baa la ballaarin, way socon bahashu ilaa iyo libaxyaal baa isdhaafi meesha. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo? Meesha dowlad ciisaa maraysa meesha niyo, maxaad ka sheekeynaysaa meesha? Nimanaa qadiim baa meesha.
Maxaan faannaa? Ma inaan faanno maadi waan ku faannaa annaga hore qurux badan.
Mana qadiim baa meesha
Sharaf iyo karaamo in adeer, sharaf iyo karaamo. Dadka waa dad awowayaashoodii in adeer ka taxadareen sida
Waa ninkani keli quruxda muxuu ahaa? Quruxda u baahanta waa noocba waaba lagaa qurxiyo, raggii baa adaa ugu sarreeye. Waa kee ninkani keenita? Waa kee?
Mayne, viva viva Ciise, viva Isaaq niyo. Waxa weeyaan gobay liico ha jebin waa annaka ya viva bin Axmed ya.
Ila ninka lacagta kaa dhigaya waa nin tolkaayo reerkii difaacaya, adiguna hadal ku difaacda isna lacagtu kaa dhigay, maxaa khaldan?
Adiga arkay niyo.
War War Sabaroone, hal diyaarad baa lagu bacsaday.
Haa.
Sabaroone, hal diyaarad iska soo dhiga qolka. Hal diyaarad baa laydinku bacsaday, Sabaroonay, hal diyaarad qolka iska soo dhiga saad idinkuna u baashaashaan. Sida inta hal diyaarad ku bacsaday.
In adeer ma dhigi karayaan, ma dhigi karayaan in adeer waxaan.
War waxaa la leeyahay iska soo dega Ciisow baa la leeyahay, waan iska degaynaa. Ninkan odagaana uuna sharafay, milad dambana saacaddu way tahay, salaadii subaxay joogtaa. Ciisow waad guulaysateen. Waka ninkii heesaya heestii ciisaha ee xeerka ciisaha ku tuuro, ninka la idhaahdo moogta ii sheeg edebsane maaragtay ii sheeg edbiyano inaadeer waan ku salaamayaa, salaam gobeed aad iyo aad, sharaf iyo karaama inaadeer.
Salaamullah.
Marka inaadeer waa iska mila dambe, salaadii subaxa la galay. Marka inaadeer waxa weeyaan dadkuna waxay soo qorayaan iska soo dhaadhacay Ciisow bay leeyihiin. Marka inaadeer waa gobay liico cajabin bina Axmedku ha noolaado insha Allah, guul.
Waad mahadsantahay.
Meesha sac yaa walaal ya.
Sayliciyo waxaad u raacaysaa in adeer ballantiina way dhowdahe, bariiska soo doonta ka dha in adeer sida caadiga madhiqirada iyo caloosha iyo uuskana baki baad geynaysiin ka dha iyo buuram iyo dhulka laguma daadinay ka dha in adeer u sheeg, kabahana kaalay waad baalashaynaysiin ka dhe.
Maxaad karsanteenta naga daaya ka dha, maxaad karsanteenta naga daayay.
Kabahana noo baalasheeya ka dhe.
Ma insha Allah Ma waa sidaas weeyaan insha Allah, waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan Waad mahadsantahay walaal Edbiya ya walaal.
Waad mahadsantahay. Haye.
Waa habeen mina dambe weyn, waa iska kulley subax bay gashay, salaadii subaxaaba joogtay walaal, cafiya musaamax ya. Ilaahay maaragtay aan noo dambi dhaafiya. Waan ku salaamayaa barasho wanaagsan.
Waay waa idin fasaxda qolka Haye, dadkoo dhan baa iska soo qabanaya hadda hayina.
Sida caadiga waan islaam.
Haa, soo wada qaba dadka doontida, haddaad doontida heesna ku dhufo haddaad doontida.
Mee dadkoo dhan baa caadi soo qabanaya haddaad fasaxdeen waaye.
Haa, dadku dhacadu soo qabo.
Haa.
Hay walaal, hay.
Cid kasta imika way soo qabsan kartaa. Okay, waa tahay.
Iska soo dega Ciisow, haddii talo waan iska innaka waan iska galbinaynaa insha Allah. Waayo walaal, habeen wanaagsan.
Haye, aad baad u mahadsantahay Sergio.
Hay walaal.
Waa tahay.
La waxsiiyey reer Qarafo, reer Dawarsi ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye nimankani haddii waxa la yiriya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayd. In adeer nimankan markuu Ciiso oo geela iyo xoolaha lahaa iyo uu ilaa iyo maaragtay ilaa iyo galbeed guntii uu geeliisu ilaa iyo guban ilaa iyo dhulkan Saylac dushiisa daaqaya, in adeer uu geeliisa intuu harigiisa saantiisa saarto uu kaba ka samaysanaya, raggan kabaha shaagay gashan jirin. In adeer hadday raggani ay ahaayeen boqortooyo, kaba shaag may gashadeen. Annagu kaba sahaan ah oo aan xoolaha ka saarnay saantooda, ilaa niman Ilaahay wax siiyey oo geel labaanu ahayn, ina adeer ayay samaysan lahaayeen. Nimankani waa dadkii ugu horreeyey ee aanu aragna ina adeer ee dawarsan jiray wey. Waxa weeye ina adeer dadkani doonaya imanka inay nagu soo shacab baxaan oo wallaahi alcadiim oo billaahi alcadiim been kuma dhaaranaya edbiyow, dadkani xaafadaha ayaga ilaa imanka fadhiya, abti adaa helaya, abti habar yar adaa helaya, wallaahi alcadiim waraaqo u samee, dhoofi, shaqo qor, wallaahi alcadiim dadkan macawisiisii adaa helaya, wallaahi alcadiim.
Abti macawisisi.
Iminka oo dowladda Somaliland waxay ka xun yihiin nimanka reer Sheekh Isxaaq ee badda leh, Berbere leh, ee halkaa ka xiga oo Ciiso xaggan ka xigo maaragtay Lughaye iyo Seylac leh ayaa la leeyahay dhexdaan ku jirnaa laba buurood dhexdooda, sidee baa dhul iyo bad u heshin? Waxa weeye waxay miisaankooda oo dhan ay wada dul dhigeen si ay wax ku noqon lahaayeen, ay bad ku heli lahaayeen. Deetana waa adigaa arkaya oo waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qoslisee meesha iyada ah ina adeer.
Markaanu maaragtay aanu uga baxnay ee dowladdii dhexe ay dhacday.
Nimankaas saaranow Qolka Diyaarad baa lagu dirsaday, ay Ciise ku dirsadeen.
ee xaggaa iyo Jabuuti.
Samaroore, haddaad soo qabsanaysaa, hal diyaarad baa qolku idinkaga xidhan yahay. Marka dee hal diyaarad waad dirsan karaysaa, waad soo qabsan karaysaa markaa.
War inaadeer
Inaadeer diyaarad ma dirsan karayaan dadkan, ma casheeyaan, ma quruxdaan inaadeer, ma qadayaan dadka, wallaahi ma qadayaan dadka.
Inaadeer Edbiyow.
Diyaarad baad ka sheekeynaysaa, ubax ma dirsan karayaan inaadeer, naga daa.
Edbiyow inaadeer. Edbiyow, inaadeer, markay reer Sheekh Isxaaq marayaan inaadeer meesha iyo reer Sheekh Ciise dowladda Bini Axmedku markay marayaan, waxa kale inaadeer maxay sheegayaan dadkan laangaabka ee nijiidjiidanaya ee ninka oo dowladdii Boorame ee u dhisay oo dowladdii maaragtay si maaragtay ka qaybgeliyey oo madaxweyne ka dhigay ilaa iyo imika ina adeer oo maaragtay gobay liico hajabin. Nimanka reer Sheekh Isxaaqan waxaa dhaa waa gob nimankaa wax ka dhigay oo 90-kii markaa usoo xagaabixi jirnay dhulkan Boorame hal dariiq ba dhex mari jiray. Maantana siday u egtoodiga arkay. Thanks to the maaragtay brothers Isaaq intay odhan lahaayeen waa mahadsan yihiin walaalaha Isaaq, reer Sheekh Isxaaq ma odhanayaan. Qofku markuu laangaab yahay, uu qanjir yahay, uu gun yahay inaadeer ma yaqaano gobonimada. Haddaad malab siisid iyo waa sidii dameerkii malab inuu saaran yahay iyo inuu dhagax saaran yahay muxuu ka garan? Waxba kama garanayo. Nimankaasi waxa weeyaan maanta halkay ka odhanayaan war nimanka reer Sheekh Isxaaq ee ina hagaajiyey, war niman yahow maanta ay doonayaan.
Ciise Ciise Waa raaxaysananaa, shaashada naga qurxiyo, libax libax nagu dhufta, waa sidii.
War baashaala Ciisow, war
Aan ku baashaalnay.
Saylacow noo dhiib adeer, adeer Saylacow noo dhiib wax.
Inaadeer waan baashaalaynaa.
Libaaxi nagu dhufta, markaan ku dacdacnay.
Waa dhargeysin ilma adeeryaal, war waxaan guunta ah Garaaca in adeer.
Shaashada inoo qaraaca shaashada.
Marka ilma adeerayaal waxa weeye ninka la dhaha Edbiyow, dadkan dad gob ah maaha, dad nasab ah maaha. Waxa weeye dadkii wax siiyey ee guryahooda fadhiyeen ee dhoofinayay, waraqaha u sameynayay, maaragtay shaqada qorayay bay mawgta afka u dhiganayaan. Waxa weeyaan 30 34-kaa sane ee Somaliland jirta ay bilaa dowladda tahay ee Ciisuhu maaragtay ii sheeg ay nimankii mutacalimiinta ee dowladdii Siyaad Barre ku jiri jiray